Taga, taga, ka taga baan meesha ka taga. Soo yaaca, yaaca, reerkii taga.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Deegaanadan deeqda la gaadhsiiyey ayaa kala ahaa Baargo, Cunaqabad iyo masaajidka. Deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey 500 ee qoys ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ayaa ka kala koobnayd bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano iyo weliba timir. Waxaana sidii loogu talagalay deeqdan loo gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ka mida dadkay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaana deeqdan qaybinteeda goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Obsiye, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Mawliid Jaamac Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Sayla Khaliif Maxamed Cumar. Mas-uuliyiintana ayaa waxay sheegeen inay dhammaanba deeqdaasi sidii loogu talagalay u gaadhsiiyeen qoysaskaasi. Sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen qaybaha ay deeqdani ka koobnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaan u taagannahay in dadkii abaaraha iyo macaluusha ay soo gaadhay degmo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla. Iminka halkan waxaanu ku qaybinaynaa guud ahaan degmada Sayla 810 qoys baa loo qaybinayaa raashin iskugu jira bariis, sonkor, muxuuha daqiiq, timir, caano iyo sharaab. Intaasoo dhan oo qoys walba uu helayo sida ay noogu qorsheeyeen hay-addan muxuu ahaa qaranka ee abaaraha ay ugu tala galeen. Qoys walba wuxuu leeyahay hal kiish oo sonkora iyo hal kiish oo muxuu ahaa daqiiqa, hal kiish oo bariisa, laba daasadood oo saliida iyo 4 kiilo oo timira iyo hal caanaa iyo hal sharaab. Ilaahay mahadii weeye, deeqdaas waxay naga soo gaadhay boqortooyada Sacuudi Carabiya, muxuu ahaa qaybta kaalmada muxuu ahaa abaaraha iyo qaxootiyada. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay abaalkooda iyo ajarkoodana Ilaahay xasanaadka aakhirana ha uga dhigo, adduunkana khayr iyo liibaan ha ku waareen baanu leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen, cid kastoo u soo naxday maanta aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Somaliland, kuwaasoo si habarla'aan hagarla'aana uga qayb qaatay gurmadka abaaraha iyo dhibaatooyinka had iyo jeer dalka ka dhaca. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waanaad ku mahadsantihiin. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Sayla, run ahaantii deeq aad iyo aad u qiimo badan ayaa naga soo gaadhay ka guddoonnay. Iminka goobtana joognaa waa goobtii masaajidka iyo Cunaqabad. Waxaan ku guddoonsiinaynaa raashin cadadkiisu dhan yahay 200 oo qoys. Intii kalena iminkaan hawsheeda geli doonaa. Raashinka guud ahaan degmada soo gaadhay waa 810 qoys. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo kasoo hawsha kasoo qayb qaadatay. Wixii kale ba ay yimaada insha Allah iyadana waanu ka rajaynaynaa in cidda ummadda u naxaysay soo gurmadka, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, intaba wixii kale ummadda usoo kordhi lahay. Ummaddu waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u ballaaran runtii. Waxay waaye degmadani waxay xukuntaa 8 tuulay xukuntaa oo hoos yimaada. Marka waxaanu leenahay aad buu deegaanka ugu ballaaran yahay intan maanta timi. Haddana waan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu rajayn lahayn intaa uga soo kordhiyaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhiibtay deeqdan ee u soo dirtay dadkooda tabaalaysan iyo dadka abaaraysan, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabooyinkii ay qaaday abaaraha gurmadkeeda iyo waxqabadka gobolka Hawd ay ugu deeqday oo si mug leh maanta ugu soo gaadhay gobolka Hawd, kaasoo nagu soo gaadhay 3800 oo qoys oo caawimo ah. Waa Ilaahay mahadii.
Geesta kale, qaar ka mid ah qoysaskan deeqda la gaadhsiiyey ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay.
Ugu mahadnaqanaa dadka noo keenay caawimada oonu Ilaahay xamdigii ka dhiganana insha Allah, iyagana halkii ay ka keeneen wax khayr qaba Ilaahay u geliyo in Ilaahay ka barina insha Allah. Waana mahadsantihiin, si fiicanna waana loo galay, si wanaagsan waa loo soo dowladdeeda iyo hay-adaha islaamiga wax noo keeneen. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo qaadday wax khayr qaba idin dhigo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dadka waxaa noo keenayna way mahadsan yihin, kay u soo dhiibeen iyo kii xaggaa ka keenayba waa mahadsan yihin. Ilaahay buugga xasanaadka ha ugu qoro wixii sane ay doonayaan, halkay ka soo saareenna Ilaahay ha u barakeeyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.